Ama bacd, cashirkana waa kii 107aad ee ka mida min Riyaad Saalixiin min kalaami Sayid almursaliin sala allahu calayh waali wasalam. Baabu maa yaquuluhu bacda taqmiidi almeyit. Wuxuu baab yahay ruuxa muslimka wuxuu odhan lahaa markuu meydka indhaha iskugu laabo. Taqmiidu lmayiti ay taqmiidu basari lmeyit baa loo jeedaa. Meydka araggiisa marka laysku laabo, indhaha iskugu qabatay taagnaa, wixii aad odhan lahayd. Can Umi Salama radi allahu tacaala canha qaalad, waxay tidhi Umu Salama min ummahaati almu'miniin: dakhala rasuulu llahi sala allahu calayh wali wasalam, rasuulka ilahi baa u soo galay, calaa Abi Salama ayuu nabigu u soo galay, waqad shaqa basaruhu, asagoo araggiisu taagmay. Shaqa basaruhu, shaqa hadda waxaa loo jeedaa markaad indhaha taagto oo hal meel ku taagto oodan ka soo laabi karin ayaa shaqiga la yidhaahdaa. Indhuhu markay taagmaan, hal meella aad ku fiiriso adoon soo celinayni, ishoon meel kale eegayni, yaa shaqa basaruhu la yidhaahdaa. Waqad shaqa basaruhu, asagoo indhihiisu taagmeen oo ayn soo laabmaynin, fa aqmadahu, markaasuu nabigu indhihii u laabay, indhihiibuu u laabay taagnaa. Uma qaala subanu, wuxuu yidhi: ina aruuxa, naftu, idaa qubida, haddii la qibdado, la qaado, malakulmowd uu la wareego, xagga Allana loo sii qaado, tabicahu lbasar, araggaa ka daba tago. Ruuxdii naftii sii socotay baa araggu fiirinaya. Fadaja, waxaa qayliyo aad u baroortay, naasun dadoo min ahlihi, ahli Abi Salama, Abi Salama xigtadiisii xigaaladiisii ah. Fa qaala subanu, wuxuu idhi: laa tadcuu calaa anfusikum, naftiinna ha habaarina, hays habaarina, ilaa bikhayrin, khayr waxaan ka ahayn naftiinna ha ugu ducaynina. Fa ina almalaa'ikata, malaa'igta Ilaahay, yu'amminuuna, way aaminsan, aamiin bay u dhahaan, calaa maa taquuluun, waxaad odhanaysaan, waxaad ku ducaysataan bay aamiin ka odhanayaanoy aamiin ugu jawaabayaan. Ee waxaan khayr ahayn ha ku ducaysaninoo markaad ooyeysaan ha sheegina. Uma qaala subanow, wuxuu yidhi: allahuma akfir liabi Salama, ilaahu Abi Salama u dembi dhaaf. Maxalushaahidku waa intaan dambe, intaan dambe markaad meydkan dhahas kugu laabto waad u ducaynaa, ducaysaa sunnaa. Allahuma akfir liabi Salama, ilaahu Abi Salama u dembi dhaaf, warfac, kor yeel, darajatahu, darajadiisiiyo meeshuu tagahayana, filmahdiyiina, intii la hanuuniya dhexdooda, dadkii hanuunsanaa ee muslimiinta ahaa, ilaahu kuboos ka dhig, xaggana darajada sarre, meeshay geleen geli oo jannada ah, jannadaasna darajo sare allow ka sii wey. Warfac, allow koryeel, darajatahu, jannadiisaa loo jeedaa iyo meeshuu ka degahaya jannada, filmahdiyiin, intii la hanuuniya muslimiinta muminiinta loo jeeda. Wakhlufu, allow ku siisin, fii caqibihi, tarankiisi iyo warasadiisna, fi lghaabiriin ay fi lbaaqiin, fi lbaaqi. Haabirku hadda albaaqi baa loo jeedaa. Yacni nabigu wuxuu jeeda calayhi salaatu wasalaam, ilaahu Abi Salama u dambi dhaaf waa yidhi. Kow, ilaahu darajadiisana kor ka yeelo, meel sare jannada ka deji oo inta hanuunsan ay degaan. Midda labaad, ilaahu ku siisin cidhibtiisana oo dadka dhiman ka mida baqiyada ilaahu ku siino, waa si wanaagsan u maamul. Khalafku, khalafa yakhlufu khilaafatan, waa marka ruuxii hore tegee dhintay ka ka dambeeyaay uu si wanaagsan u agaasimo, u maamulo dadka lagaga tegay. Abubakar radi allahu tacaala canhu, maadaama ummaddii Nebi Maxamed lagaga tegay oo u noqday mas-uul, si wanaagsanna u maamulay, saasaa khaliif loo yidhi, maamulkiisina loogu magacaabay khilaafo. Wakhluf, allow ku maamulo, ku sin weeye ama oga dambe, fii caqibihi, warasadiisana, filghaabiriina, inta hadhay, ay fil aakhiriin oo filbaaqiin, inta dhimanee muslimiinta ahna warasadiisa ka midka ana allow si fiican ku maamulo, wanaag ku maamul weeye, oo asagii ku siisanoo bedel u noqo. Waqfir lana, allow noo dhaaf annaga iyo walahu Abi Salama yaa raba alcaalamiin. Wafsax lahu, alla u waasici, fii qabrihi, qabrigiisa allow waasici, ha ku cidhiidhyin. Wanawir lahu, alla u nuuri, fiihi fi lqabri. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Taqmiidku, indhalaabiddu, wuxuu noqonayaa bacda almowt. Ruuxu markaad hubsato inay naftu ka dareertay oo ruuxdu baxday ayaad indhaha u laabaysaa. Sababka indhaha loogu laabayana xoogo foolxumaa ku jirta, foolxumaa ku jirta oo xoogow ruux lama fiirin karo. Ruuxa soo booqda ama tacsiyeynaya ama raba inuu ama wejiga ka dhunkada ama ubad ku qanco, ma eegi kara indha taaganoo markaa jirdacan. Bacda alwafaat walmowt baana ruuxa loo indhalaabaya. Sunanka waa inaga ku maray, axad saalixiin ayaa.
Markuu naf baxay indhaha taagahayay baa nin ahalkiisa indhaha u qabtay. Show isagoo naf bixin buu indhaha u laabay oo naftu weli ka dareerin. Habeenkii dambuu ku riyooday oo yidhi, wixii aan la kulmay waxaa iigu daraa oo aad ii dhibay anoo nafta iga dareerin baad indhaha ii laabtay. Marka waa halis wey, aad iskaga ilaaliya. Marka ruuxa indhaha u laabaysaan, hubsada inay naftu ka dareertay. Xalmaridada iyo meelaha lagu hubsado naftu inay baxday markaad hubsata kadib baad indhaha u laabi kartaa. Asagoo naftu ka dareerin haddaad indhaha laabto, xoogow tacdiib iyo dhibid bay asaga ku tahay. Naftiisii iyo malagii la tagay wuxuu eegayaa, welina ruuxii ma dareerin, raaxayna u tahay eegmadaasi. Markaad celiso marka inaad ciqaabto, aad sujuubtay ood cadaadisay bay noqonaysa. Saasana ruuxa muslimka loogu ducaynayaa, asaga Ilahay inuu u dembi dhaafo, darajadiisa Ilaahay kor ka yeelo, dadku ka tegayna Ilaahay subxaana wa taala ciidan alla u bixiyo, ciidan alla u bixiyo oo si wanaagsan u dhaqo, u maamula. Saasaa la doonaya. Sidaa un bayna indhuhu u taagmay. Nabigu waxay indhahu taagmay waa inoo sheegay, wuxuu naftu markay baxdo oy dhaqaaqdo ayay indhuhu eegayaan, indhuhu eegayaan. Ilaahay baa awood gelinaya jidhka nafti tagtay ay ku sii eegaan, ay ku fiiriyaan. Halkaa waxaa ku jira marka masaladii caqadigeeda laisku khilaafay ee mowdku macadanba mise waa icdaanba, midna ma aha xadiidku siduu tilmaamay. Cadam maxaa laga wadaa? Yacnii ma shay la waayahayaa, shay jiray oo isu beddelaya la'aan iyo waayitaan iyo waxba yahay miyaa mowdku? Nolol baa jirtay, noloshii baa la waayaya, saasaa cadamka laga wadaa. Icdaamkuna waa shay jiroo adugu aad baabi'iso, lama waayin laakiin waa baabi'in, adaa wax shayga baabi'inaya. Labadaa midna ma aha sida xadiidka ka muuqata. Waa masala khilaafi fi alcaqiida. Xadiidka waxaa ka muuqata mowdku inuu yahay cilaaqada iyo xidhiidhkii ka dhexeeya nafta iyo jidhka ayaa la kala goynaya. Waxaa kala go'aya oo kala tegaya jidhkii iyo jismigii oo gooni ah iyo naftii iyo ruuxdii baa kala go'aya. Xidhiidhkaa markuu kala go'o waxaa dhacahaya wixii geeri iyo mowd la odhan jiray. Soo ma aragti? Ina aruuxa idaa qubida, naftaa la qaadaya, jidhkii waa joogaa. Naftii haddii la qaaday maxaa raacay? Tabicahu lbasar. Naftu marka waxay ahayd makhluuq jira iyo awood madax bannaan oo jidhka gooni ka ah. Boodhigaadan iyo jismigaadan waa gooni, turaab baa laga abuuray madax bannaan. Ruuxduna waa min amri rabbi, waa cilmi gooni ah. Labadaasa xidhiidh ka dhaxeeyey, xidhiidhka wada shaqaynta ahaa ayaa go'aya. Markuu go'o nafti meeshii rabbi ugu talagalay aadaysa, jidhkana meeshuu ku soo hadhahaya. Kala go'aasa waxaa la yidhaahdaa almowt. Almowt. Awoodda marka naftii oo baxday baa ay indhuhu haddana ku sii eegayaan ee jidhka ku dambaysaay waa min cilmi alghayb. Wadaaddu waa ku wareereen, waxaad idinku fahmi kartaanna ma aniguna ma fahmi karo. Waa khasaa'ista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Naftii noolida keenaysay ee lagu noolaa ee jidhku ku shaqaynaya oo dhan baxday, tagtay. Ina aruuxa idaa qubida, araggii baa ka daba tegaya. Awood yar oo jidhka ku dambaysaa uu indhuhu ku shaqaynayaan kuna arkahayaan nafta la sii wado. Halkaasna ruux kasta u dambaynaya saan baa loo indha caddayn doonaa. Marka waa in loo diyaargaroobo, Ilaahay laga cabsado, beenta iyo barabagaandada bilaashka iyo adduunyada aan lagu kadsoomin, lagu talagalo, loona diyaargaroobo hawsha ayada ah. Baabu maa yuqaalu cinda almayiti wamaa yaquuluhu man maata lahu mayit. Wuxuu baab yahay wixii la odhan lahaa cinda almayit, ruuxa meydka agtiisa haddaad timaado wixii aad odhan lahayd. Wamaa yaquulu man maata lahu mayit, iyo ruuxii laga dhintay ee walaalkii iyo ahalkiisa geeriyoodeen wuxuu ku ducaysan lahaa. Can Ummi Salama radi allahu tacala canha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam idaa xadartum lmariida, ruux xanuunsan haddaad u timaadaan oo soo booqataan, aw ilmayita, waa shaku raawi, sawaabkuna idaa xadartum lmayita, riwaayad kalaa jasmiyey, imaamkuna wuu sheegi doonaa. Idaa xadartum lmayita, mid naf baxahaya haddaad timaadaan ama meydba u timaadaan, faquluu khayran, khayr dhaha, dadka ahalka khayr ku dhaha, idinku khayr ku ducaysta, isaga khayr ku sheega. Faina almalaa'ikata, malaa'igtu, yu'minuuna, aamiin bay u odhanayaan, calaa maa taquuluun, waxaad leedihiinoo hadal ama duca ah. Qaalad Umu Salama waxay tihi falamaa maata Abu Salama, Abu Salama markuu dhintay, wadaadka hadda Nabigu Maxamed sal slam ay ahalka ahaayeen, xagga nuugmada walaalaha ku ahaayeen weeye.
Markuu dhintay, ataytu nabiya, nabigaan u imi sal lay slam, faqultu waxaan ihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina Abaa Salamata qad maat, Abuu Salama waa geeriyooday. Qaala, nabigu wuxuu ihi: quulii, waxaad tidhada ku ducaysataa: allaahumma kfir lii walahu, Ilaahu aniga Umu Salama ii dhaaf, addoonkii Abu Salama iyo zawjkeedana Alla u dhaaf. Wa acqibnii minhu, allow iigu bedelo, cidhib iiga dhig, minhu min Abi Salama, Cuqba xasana, cidhib wanaagsan. Ilaahow ahal ii bixi weeye, islaan iyo dad wax itara oo i garab istaagoo boosku ii taagnaa Abu Salama ii istaagoo ii bedelo oo ka khayr badan. Wacaqibnii, ilaahu iigu cidhbi, yani iigu bedel, minhu ay min Abi Salama, Cuqba, cidhib, xasanatan wanaagsan, bedel khayr qaba allow iga sii wey. Faqultu waxaan idhi, faqultu sidii baan idhi bay tiri, sidii baan ku ducaystay ducadu nabigu ii sheegay, allahuma kfir lii walahu waacqibnii minhu Cuqba xasanaan ku ducaystay markuu Abu Salama dhintay. Faacaqabani illaahu, ilahay wuxuu iigu bedelo, bedel iiga dhigay ama cidhib wanaagsan, man huwa khayrun lii minhu, man duul huwa asaguba khayrun lii iiga khayr badan aniga, minhu min Abi Salama, Muxamadan sala Allahu alay wasalam, Nabi Maxamed baa ilahay iigu bedel. Nabiga waagi dambe Umu Salama guursaday oo carruurtii la koriyey oo garab u noqday. Markuu nabigu soo doonay ee damcay inuu guursado, kayti: nabi Allow, saddex arrimood oon ahay iiddah, iska kaydaha i guursanin. Waxay tihi: midda koowaad, waan weyn oday, habar baan ahay tiri, waa duqoobay hadda, nin raga waxba uguma filli. Nabigu wuxuu anuguba oday baanahay, cirrada igu tallaso ma aragtid. Taasaasuu nabiga uga jawaabay. Waxay tihi midda labaadee, nabi Allow, aan kuley idaa inaan ku dhibo ma rabee, war masayr badnahay tiri, islaan masayr badan baan ahay, masayrey, aduguna haween badan baad qabtaa, nabi la dhibayna haddee khatarteeda ay leedahay. Nabigu wuxuu yidhi: Ilahay baan baryaa, masayrka waa lagaa sii qaadahaya. Nabigu Ilahay u baryey, weliba Umu Salama maysa masayrin. Caaisha iyo Xafsun baa kici jiray, Umu Salama waa laga siibay. Gabdhihii Qureyshiyo dumarka u masayr badanna way ahaan jirtay, waa la yaqaanaa fi taariikh. Taana anaa kaaga ducayn buro, way kaa tegi. Waxay nabi Allo, qodob kalaa ii hadho, asaguna khatar hee, maxasii carruur baan wataa, ragguna haweenay carruurjidiisu rimood la wadata ma jeclo, waan kugu dhibi, rifaad bay kuu geenahayaan. Nabi wuxuu uhi: carruurtu waa carruurtaydii, carruurtaadu waa carruurtaydii, waa walaalkii carruurtiisii. Da'da waan isla egnaaba, waan kaa weynahay, maxaa soo hadhay? Masayrka bul baa Alla ka siinhayaa. Saddexda qodob ay ku cudurdaatay, nabigu qaabkaas uga jawaabay. Kadib wuu guursaday, wayna mahadin jirto, aad bay uga mahad sheegan jirtay suubana sal ly slam. Muxamadan baa Ilahay ugu bedel. Rawa Muslim hakada, Muslim baa sidaa xadiidka ku wariya oo ah idaa xadartum lmariida aw ilmayita, shakuraawigaasuu ku wariya, idaa xadartum lmariida aw ilmayita cala shak. Warawa Abu Daawuud wagayruhu almayita bilaa shakin. Abu Daawuud laakiin wuxuu ku warshaa almayita bilaa shakin. Marka ismana diidhayaano, almayita waa ruuxa ilgeeriyaadka leh, almariidana waa xanuun geeriyaad baa laga wadaa, isma diidayaan. Marka shaygu markuu ku dhowaado meeshii loo socday waa lagu idlaaqaa. Wa canha, can Umi Salma radi Allahu tacala canha, qaalat, waxay tidhi: samictu rasuula Allahi sal slam yaquul: maa min cabdin, addoon ma jiro, tusiibuhu ay ku dhacayso, musiibatun, aafa iyo balaayo, oo fa yaquulu yidhaahda: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilah, annagu Ilaahay baanu u nahay oo Ilaahay baa nala wey, milki iyo boqortooyo iyo maamul iyo tasriif Allaanu u nahay, cid kaloo na xukunta ma jirto. Wa inna ilayhi raajicuun, asagaanu u laabanayna. Asalla asagaana abuuroon ka nimid, intaan noolaan asagaana maamulayo, na irsaaqayo oon ku taagnayn, hadday tiisi timaadana asagaan mudanayna. Bilow iyo dhammaadba Allay ku dul wareegaysaa. Waxbaan ka booday. Hadday taayadu timaado xasaan baan u jeedaa. Allaahuma ajirnii fii musiibatii, allow iga ajirsii, iga thawaabi musiibada igu dhacday. Wakhluf lii, allow iigu bedel, minha min almusiibati khayran minha, khayran wax ka khayr badan. Saa ninkii yidhaahda ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha, ilaa hadduu sidaa ay jirta oo addoonku sidaa yidhaahdo, ajarahu Allahu subxaanahu wa tacaala fii musiibatihi. Musiibadii kugu dhacday Ilaahay baa kaa ajirsiinay, intay doonaa la ekaato. Dhibaato far ku jabtay Allah ka dhigay, ciddi ku jabtay, il saxar kaa gaadho, xanuun walba, wax walba ku gaadhaa loo jeeda oo dhibaato ah.
Wa akhlafa lahu khayran minha, musiibadii wax ka khayr badan xagga aakhariya xagga adduunya baa Rabbi siinaya. Qaalad waxay tidhi Umu Salama: falamaa tuwufiya Abu Salama, markii la oofsado u xijaabtay, qultu waxaan idhi ku ducaystay kamaa amaranii rasuulu llahi sal lay wasalam, siduu rasuulkii faray baan ku ducaystay. Faakhlafa allaahu lii, ilahay wuxuu iigu bedelay oo bedel iiga dhigay cidhib wanaagsan, khayran minhu Abi Salama, wax ka khayr badanoo rasuul Allahi baa Rabbi iigu bedelay. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Muusa Alashcari radi allahu tacaala canhu. Marka ducooyinkaas qaabkaa ayaa la doonayaa haddaa adigu xanuun musiiba kugu timaada iyo haddaad ruux muslim oo xanuunsanayo warfaadaya u timaadaba, sidaasaa lagaa doonaya. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا مات ولد العبد، addoonka muslimka ubadkiisu hadday geeriyoodaan, idaa maata waladu lcabdi, addoonka ilmihiisu hadduu dhinto, ubadka kaa leedo ama ilma kaa dhinto. Riwaayada Ibn Xibbaan: idaa maata waladu lcabdi almu'mini, addoonka mu'minkaa ilmihiisii ubadkiisii baa laga hadlaya. Qaala Allahu tabaaraka wa taala, ilah wuxuu odhanayaa limalaa'ikatii ku odhanayaa: qabadtum walada cabdii. Riwaayadii Axmed iyo khayrkii: yaa malaka almowt qabadta walada Cabdi. Yaa malaka almowt, malaa'igta laga hadlaayo waa malaa'ikatu almowt aw alraxma aw alcadaab, malaa'igtii uun nafta siibaysay iyo tii la wareegaysay. Waynay soo marray, malakulmowtku naftu muu bixiyaa oo jidhka ka soo soocaa, markuu soo siibo malaa'ig kale kala wareegta, isagoo naf ma sii qaado malakulmowt, cirna lama aado, hoosna lama aado. Haddii hoos loo sii qaadaya, haddii cir lala aadayba, shuqul asagoo kuma laha. Xilkiisu waa in jidhkaas iyo naftaani uu kala siibo oo uu bannaanka soo dhigo. Intuu markuu asagu soo siibana malaa'ig kalea sugayso oo maryo cadcad u haysata oo quruxsan oo malaa'ikatu raxma ah hadday naf suuban tahay. Hadday naf xun tahayna malaa'ikatulcadaab baa sugaysa, iyagaasaa la wareegaya. Waa laba kale ciidan, isku baab ma aha. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala limalaa'ikatihi, marka malaa'igta nafta qibdooto waa malakulmowt weeye, isagaa loo jeedaa. Riwaayad Axmed baana caddaysay: yaa malaka almowt qabadta cabdii, walada Cabdi cafu. Ilahi wuxuu ku odhanayaa isagoo og bahade, waa ikhbaar oo laga wado xog ogaal Rabbi inuu u yahay hawshay sameeyeen baa loo sheegaya. Qabadtum, waxaad qibdootay, bimacnaa waxaad saarteen ood la soo wareegteen ood jidhkii ka socdeen ood soo bixiseen, walada Cabdi, addoonkayga ilmihiisii baad nafti ka qaadeen wey. Ay qabadtum ruuxa aw nafsa walada Cabdi, macnuhu waa sidaa. Fayaquuluuna, malaa'igtii waxay odhan nafta soo siibtay: nacam ilaahu, haa, xilkii waanu qabannay, adaana noo idma hadee. Fayaquulu Rabbi wuxuu odhanayaa: qabadtum hamarata fu'aadihi, beerkiisa midhihiisii baad soo siibteen, addoonkayga beerkiisii midhihiisii baad soo siibteen. Yacni ilmuhu beerku ku yaallaa, aad baa qalbiga looga jecel yahay. Walad waalidku waxaa laga yahay ilmihiisa inuu naftiisa ka hormariyo oo naftiisa huro. Ilmuhu marka meel adag ayuu kaga yaallaa oo ubadka ee waalidiinta kaga yaalla. Qabadtum, waxaad qibdooteen addoonkaygii nafti ilmihiisii naftiisi maydan qaadine, midhihii iyo meesha uu ka danqanaya baad goyseen. Malaa'igta hawshay qabatay baa loo sheegayaa, xanuunka iyo laxawga ay leedahay hawshaas ee ay ku leedahay waalidkii, hooyihii aabba ku leedahay. Fayaquul, waxay odhanayaan: nacam Ilaahay, waa sidaa aad sheegtay. Fayaquulu Rabbi wuxuu odhanaya: maada qaala Cabdi? Idinkoo addoonkayga mu'mankaa ilmihiisii nafti ka qaaday oo wadnaha gooyey, muxuu yidhi? Fayaquulu, malaa'igtu waxay odhanayaan: xamadaka wastarjaca, Allo waa kugu mahadiyey waana kuu soo noqday addoonkaadii. Wastarjaca bimacnaa qaala ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, istirjaaca kaasaa laga wadaa. Xamadaka waa kugu mahadshay oo alxamdulilah calaa kulli xaal buu yidhi. Wastarjaca, waana kuu soo noqdayoo inuu adiga ku mudan yahay buu addoonkaa sheegay, waa isdhiibay. Fayaquul Allahu tabaaraka wa tacaala: ubnuu licabdi, addoonkayga u dhisa, waalidkii ilmaha uu ka geeriyooday, beytan fi ljanna, guri jannada ka mida u dhisa, guri jannada oga dhisa cafwan. Wasamuuhu, ku magacaaba guriga asaga ciwaan iyo halkudhag waxaad oga dhigtaan beyt alxamdi, gurigii mahadinta, gurigii mahadda magaca ku magacaaba. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiiun Xasan, waa xadiid xasana buu Tirmidi yidhi, Ibni Xibbaanna uu saxiix yeelaa. Ninka la yidhahdo Abu Xaatim Ar-Raazi fi ljarxi watacdiil wuxuu ku sheegay taabiciga xadiidka ka qaadanaya Abu Muusa inuu mursal yaho, waxba uusan ka maqlin buu sheegaa, lagumana raacin.
Idan waa xadiid aad iyo aad u culus weeye. Ruuxa addoonka mu'minka haddii dhibaato ku timaado ama ubadkii uu mid ka mida ka dhinto, inuu sidaa yidhah la doonaya. Ilaahay u mahadnaqo, alxamdulillah calaa kulli xaalin yidhaahdo, ina lilahi wa ina ilaa raajicu, ilahay isu dhiibo, ina lilahi maa akhad walahu maa acطaa wa kullu shay cindahu biajalin musama, sidii nabigu u sheegay gabadhiisi Zaynab. Sidaasaad ku ducaysanaysaa. Qado qadaran weeye, horaan buu iman lahaa, shay walba madal buu leeyahay. Adugu marka waxaad u waalata ama aad u qaylida ama aad u oydo ama aad u baroorato, isu kharibto, meesha ma yaal. Ama yaraan buu lagu oofsan lahaa ama weynaan, xilliguu Rabbi ugu talagalay buuna baxay, adigoo lagugu imtixaanay. Gegsi iyo dulqaad baa lagaa rabaa iyo baryo wanaagsan iyo gobonnimo. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يقول الله تعالى، إلهي wuxuu odhanayaa: maa licabdi lmu'min, addoonkayga mu'minka ooma ahanin, cindii agtida ooma yaallo, jazaaun abaalmarin iyo thawaab, idaa qabadtu haddaan qaado oon safiyahu ay xabiibahu, kuu jeclaa. Maa licabdi lmu'min, addoonkayga mu'minka ooma ahanin, cindii aniga uma yaalla, jazaaun abaalmarin iyo thawaab, idaa qabadtu safiyahu, markaan qaado kuu jeclaa aan qibdoodo, oo min ahli dunya, dadkii dunyada ku noola ah ifka joogay, uma ixtasaba uu ajir gurubsado, uu sabro, ixtasabu ay sabara wey, ila aljanna, waxaan janna ka ahayn. Ilahi wuxuu leeyahay addoonkayga mu'minka ah haddaan musiibo ku imtixaano, hooyadii, aabbihii, walaalkii, ruuxuu jecel yahay, saaxiibkii, walaalilaahi ah, ubaduu dhalay. Safigu marka waa ruuxii aad maxabada iyo kalgaclada u saafigaraynaysay wey. Wuxuu noqon karaa waxaad dhashay, wax ku dhalay, mid kula dhashay, saaxiib lilaahi, walaal muslim oo aad iyo aad agtaada qaali ku ah ayaa loo jeedaa. Haddaad ku sabirto, waxaan janno ahayn abaal ooma aha buu Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Rawahu Albukhaari. وعن أسامة بن زيد رضي الله تعالى عنهما قال: أرسلت waxay dirtay, xadiidka waynu soo marray, xadiidka waynu soo marray. Arsalad waxay dirtay ixdaa banaati الnabiy, Nabi Maxamed gabdhihiisii mid ka mid ah, waa gabadhii Zaynab la odhan jiray. Ilayhi rasuul bay u fariin dirtay, tadcuuha, iyadoo u yeedhaysa, oo wa tukhbiru, u sheegaysa, anna sabiyan laha, wiil yaroy dhashay, aw ibna, ama wiilay dhashay, filmowti, inuu geeriyoonayo, markaa uu xaraarugayo, uu nafbaxaal yahay. Aniga soo marray riwaayada saxiixada inay ahayd gabadh. Zaynab waxaa ka dhimanayay gabadh bay ahayd, Umaama lo odhan jiray, Umaama binta Abilcaas weeye. Xadiidka meeshayna ku soo marray baan hawshaa ku sharxay. Faqaala lirasuul, rasuulku wuxuu ku yidhi sal ly slam: irjic ilayha, ninkii fariinta waday ee yidhi Zaynab baa nabi Allow ku jiri, ii imow, wiilkii ama gabadhii aan dhalay baa naf baxaysii, soo boqa aabbow, yuu nabigu fariintan ku celiyey oo yidhi adugu fariinta iga qaad. Irjic ilayha, ku laaba gabadhadii Zaynab ahayd, fa akhbirha, u sheeg, ina lilaahi maa akhad, Ilaahay wuxuu qaada asagaa iska leh. Horaan Somalia way yaqaan, waxay naftu waa nala sudhaye nalama siin bay yidhaahdaan. Naftu iyo ruuxdu wayna suran tahay ee hay waa la isa suray, laysma siinin bay yidhahdaan. Way ogyihiin, waa ammaano ku suran, markii la doonaa lagaala bixi, laguma siinin, adu ma lihid. Saa darteed baad naftaada iyo jidhkaada waxaa doonta aadan ku samayn karin. Intaad dhakhtar ka tarto gacanta ha la gooy ma dhihi kartid, waa xaaraan biijmaaci almuslimiin. Maxaa yeele adu malihid gacanta, ee maxay kugu tahay? Ammaano. Waxaa doonta kama samayn kartid. Meeshuu Rabbi yidhi ha lagu bixiyo ama ha lagu gooyo unbaa lagu goyn karaa. Kitaab Rabbi baa maamulay, adigu ma maamushid, mana lihid. Waa lagu sudhaye laguma siinin. Ina lilaahi maa akhada, Ilaahay wuxuu qaataa asagaa iska leh. Walahu lilaahi maa acطaa, wuxuu baxshana asagaa iska leh. Ilaahay wuxuu lahaan buu ceshaday, wuxuu doonana asagaa bixiyo ku siiya. Wa kullu shay, wax walbana, cindahu alla agtii, biajalin musaman, madal iyo muddo magacaaban buu leeyahay, xilli iyo mudduu leeyahay, wax la hormarin karo ama la dibdhigi karo ma aha. Famurhaa, gabadhayda far buuhi, u sheeg, faltasbir, ha sabarto, ha gegsato, waltaxtasib, musiibada ku dhacdayna ajir Ilahay ha ka weydiisato. Wadakara tamaam alxadiid, hadalka dheeraa in soo mar ku celisay. Muttafaqun calayh. Kadibna nabigu uu tagay marka dambe markay ku dhaaratay, waa inaga soo marray. Maxalushaahidku waa maxay? Hadalkaana la rabaa haddaad ruuxa naf gurmahaya u tagto oo warfaadaya ama argaxsan, warkaanaad leedahay: ina lilaahi maa akhada Walahu ma acطaa wa kullu shay cindahu biajalin musaman faltasbir. War hebelow dulqaado, ammaanu waxaan kugu ahaa, isku mid baan nahay, waynu kala horraynaa, wadku waana wada sugahayaa, asagaaba Ilaahay u sakhiray. War u kaadi ruux inaad waanisaa lagaa rabaa, ood u qalbi celiso, ood aad musiibadu ruuxu markay ku timaado wuu khafiifaya, ruuxu waa argaxaya, kontaroolkaa dhumaya. Marka qalbi tejin iyo waano ayaa loo baahan yahay iyo naxariis. Wadakara wuxuu sheegay raawi wa Usaama tamaam alxadiid, muttafaqun calayh. Baabu jawaazi albukaa'i cala almayiti bigayri nadbin walaa niyaaxa. Wuxuu baab yahay jawaazu lbukaa, ilmadoo la duuga inay bannaantay, ilmo kaa timaadoo duug, ilmada inay kaa ood ilmayso, ilin waa taqaanaan. Cala almayiti ruuxu intaada oydo way bannaan inay bannaantahay, bigayri nadbin iyadoon ammaani jirin, walaa niyaaxatin qayle iyo sawaxan iyo dhawaqna uusan jirin. Waxaa la diidan yahay waa inaad dhawaaqdood qaylido, waa niyaaxada. Baroorta iyo cod soo baxaa waa xaaraan, cod iyo qaylo soo baxa xaaraan wey, oo oohin iyo wuxuu doona ha noqdo. Nadbiguna waa dhawaqa ammaanta wata, dhawaqa ammaanta wataa nadbiga la yidhaahdaa. Ruux maxaasintiisi baad sheegaysaa, gebi buu ii ahaaye, qow buu ii ahaaye, cer buu ii ahaaye, tiir buu ahaaye, guri howlahaad ka sheegay wanaaggiisii iyo dadnimadii ruuxan markaad dhawaq iyo qayle iyo oohin iyo baroor ku sheegto ayaa nadbiga la yidhaahdaa. Niyaaxaduna waa qayle iyo dhawaqa iyo baroorta aan wax ammaana wadanin. Hadday marka habaar bay wadataa baa la hoogay, wixii la halmaanay tollaaya oo kale iyo inaan la ogtaa waa xaaraan. Laakiin ilmada kaa imanaysa qalbiga ka timaada waa naxariis, waa danqasho, waa gacalnimo, waa ahlnimo, waa bini aadanimo iyo addoonnimo. Addoonku iyo bini aadamku waa dad jilicsan oo markay masaa'ibtu dhacdaan ay dhacaan nuglaada, danqada. Saa darteed ruuxay naxariistu ka tagto ama aan danqanin, hebel bahal buu noqdaa la yidhahdo, wuu bahaloobay, wuxuu ka baxay bini aadamnimadkii, ma naxo, ma danqado, ma naxariisto. Ruuxa noocaas wuxuu ka baxay khadkii iyo laynkii loogu talagalay basharka iyo bini aadamka. Ruuxa danqanaya ee naxariisanaya, ilmaynaya ee waa xoogow naxariis baa ku jirta, addoonni baa ku jirta, hawshii laynkii la rabay buu joogaa. Sheekhu wuxuu uhi wa ama aniyaaxatu, baroorashadu iyo qayladu, fa xaraamun, waa shay xaaraana biijmaaci almuslimiin. Wasayaأtii fiiha, waxaa ku iman doona baabun baa ku iman doona fi kitaab الnahyi, kitaab almanaahi oo madax bannaan, wixii rasuulku naga reebay ama Alla naga reebay buu gooni sheekhu u sheegi doonaa oo kitaab u guntood meeshaasaan ku keeni doonaa buuhi in sha Allahu tacaala. Wa ama albukaau, ilmayntu, bukaa huna waa ilin kaa timaada keliya, wixii dhawaqa niyaaxo wey. Fajaa'at axaadiiun baa timid binnahyi canhu, ilintaa in la iska reebay iyo ilmayntan axaadiid baa ku timid. Wa ana almayitana, meyidkuna yucadabu in lagu cadaabayo bibukaa'i ahlihi, xigaaladiisu u oyda. Xigtadu hadday kuu ilmayso, intay kusoo dul istaagto ama markay geeryadaada maqlana ay ilmeeyaan, in adiga lagugu dhibi, adiga dhintay lagugu cadaabay, axaadiid baa ku timid. Waayo axaadiistaasi muta'awalatun, waxaa lagu waa la fasiray oo macno saxa lagu fasiray. Muta'awala macnaha daahirka ay ku tahay waa laga leexshay, lidaliilin baa looga leexshay raajixa oo macnaha keenaya. Wa maxmuulatun, waxaa lagu xambaaro lagu fasiray calaa man awsaa bihi, ruuxii soo dardarma in loo ooyo. Haddaad tidhahdaa markaan dhinto ha la ii ilmeeyo, nin culus baan ahay, nin laga aamusi kara ma ihi, Allow sahal baa markuu dhinto sidii meel iskaga tuuraan oo laga aamusahay, anagu waa in ilmadu isdaba marto oo baashu dareerto oo rag iyo dumarba culayskaygu ay Soomaaliya dareento. Ninka howlaha ka tagay ninka loo cadaabhaya ile dembiga qayb buu ku leeyahay, saasay yidhaahdeen, yaa lagu xambaaray. Wannahyu inamaa huwa, nahyiguna wuxuu ku yimid bay ku fasireen culamada axaadiistaasi, inamaa huwa can albukaa'i aladii fiihi nadb, inamaa huwa wuxuu un ku saabsan yahay can albukaa, oohintii baa la iska reebay, alladii oohintaasoo fiihi uu ku jiro nadbun, ammaan, ammaan tirin, wax la sheegsheego, aw niyaaxatu, ama dhawaq iyo qaylo. Wixii qaylo iyo dhawaq iyo sawaxan, ama ammaan ha wato ama hoogayeysi ha wato ama qaylo caadi ha noqdo iyo dhawaqa caadi, kulli xaaraan wey. Wixii ilma duugid ah oo ilinkaa timaadaana wax culaysa malaa, bali waa raxma weliba ammaanan.
Wاdaliilu calaa jawaazi albukaa'i, oohintu inay bannaan tahay bikayri nadbin walaa niyaaxatin, axaadiisun katiiratu minha. Wuxuu yihi sheekhu daliilka tusaya oohinta aan wadanin is-ammaanid ama aan wadanin qayle iyo dhawaaq, axaadiisun baa ku timid kaiiratun fara badan. Minha waxaa ka mid ah can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma ana rasul lah sal lay slam caada, wuxuu booqday suubanuhu Sacad bni Cubaada ayuu booqday, Alkhasraji, sayid lkhasraj, wa macahu Cabdiraxmaan bni Cawf uu la socdo. Saxaabigaasuu xanuunsan ayuu nabigu booqday, Cabdiraxmaan baana la socday, wa Sacd bnu Waqaas Azuhri baa la socday, wa Cabdullahi Mascuud Alhudali. Fabakaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa ilmeeyey. Falamaa ra'a alqawmu, saxaabadii markay arkeen bukaa'a rasuulillaahi, rasuulka ilahi oo ilmaynaya, bakow, iyaguna waa ilmeeyeenoo ilintii baa ka qulqushay. Faqaala subanu wuxuu yidhi: alaa tasmacuun, ma imaqlaysaan? Ma waydan imaqlaynin? Nabigu wuxuu diidan yahay inay khalad ka fahmaan ilintiisa ama axaadiistii kale soo hormartay oo ay khalad u fahmeenba. Ina Allaha yalla weyne laa yucadibu, kuma cadaabo addoomihiisa, bidamci alcayni, il ilinteed, il ilmaysay ilinta Ilaahay addoommada kuma cadaabo. Walaa bixusni alqalbi, qalbigoo tiiraanyoodoo danqatana Ilahay addoon kuma cadaabo. Walaakin yucadibu, ilahay wuxuu ku cadaabaa addoommaho kula dagaalamaa uuna rabin uusan jeclayn, bihaada, carabka. Nabigu carabku ishaaray. Aw yarxamum, asagoo ugu naxariista carabka wixii ka soo bixi ee markaa dhawaq iyo sawaxanan loo baahnayna, ama duco aad addoonku u ducaysay ah, ama allaad u bariday ah, labadaa midna naxariis baad ku heli, midna waad ku cadaab mudanaysa. Laakiin qalbi ku danqaday iyo ilin kaa timid Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ooma haysto. Maxaa yeele qaacidadii asalkeed ee taqaaneen bayna u laabanaysaayo, waa shayga khariisada ah ee bini aadamka ku abuuran ee nagu lamaan ee bashariyadu ay keenayso in la xukumi karin, ilahay addoomiisa ooma haysto. Takliifka waxaa lagaa reebaa ama lagu amraa shay khiyaarkaad aad ku samayn karto, khiyaarkaad oga tegi karto. Laakiin shayga markaad aragtay adugu aadan xukumi karin, Ilaahay ma samayn karti ku odhan maayo. Wاltakliifu laa yatacallaqu ila bimuktasabin baa la yidhaahdaa, ila bimaqduurin calayhi. Takliifku waxaan daaya, sameeya, ha u dhowaanina, wuxuu ku tacalluqo ku yimaadaa shay awooddeenna ku xidhan oon samayn karro oon ka tegi karro. Taasaa hadduu xun yahana la iska reebi, hadduusan yahayna la isfaraa. Shayga laakiin awoodda basharka ka baxsan Ilahay ummadda kamana reeba mana amro. Hadda markaad ruux si xun u dhintay ama silic ka muuqdo ama dhibaato ka muuqato, waa danqanaysaa. Gaal iyo muslim kuu doona ha noqdo, naxdinta iyo danqashada qalbiga lagugu cadaabi maayo, laguma haysto. Haa, gaal silicii baad ka xanuunsatay, adaaba gaala ku dhihi mayno. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin islaan jeclaabaa loo sheego gaala, saxaabaa duushay, ciidankay soo qabteen ee dadkay laayeen baa waxaa ku jiray mid reerkan ay saxaabadu ay gumaadeen ay ku jihaadeen aman ka tirsanayn oo dool ahaa. Haweeney uu jeclaabaa reerkan ka tirsanay. Reerkii u yimid asagoo meesha shukaansi iyo xodxodo u jooga ayay muhaajiriin ansaar dhasha dhigteen. Maxaabiistii la soo qabtay buu ku darmaday. Islaamaa la yidhi, wixii islaami waa badbaadeen, wixii islaamka diiday buu ku jiray, madaxa la qaaday. Intaan la dilin buu wuxuu yidhi: ii kaadsha, intaydana dilin hal codsi hala isiiyo. Hee, haweenkaa ayagu birmagada lanlayn maysaane, islaam ku jirta umbaaba reerka dhan baan u dhex joogay buu iyadaan u soo xereeyey. Marka hal mar indhaha aan ka soo qaadoon la dardaarama kadib ama idila ama idaayo yidhi. Waa la soo kaxeeyey, islaantii buu soo dul istaagay, xoogow jacburuu u tiriyey oo malagii galay. Kadib buu yidhi: hadda ha la idilo. Gabaygiiba markiiba saxaabadu qabtoon xifdiyeen. Gabay markuu dhammaysto islaanta la dardaarmay, yay dileen. Waana khiyaar sharci ah biijmaac inay bannaan tahay. Manni iyo fide iyo dilba waa u bannaan yahay kaafirka xarbiga haddii islaam lagu kari waayo. Hawshu baa nabiga loo sheegay. Waxaa nabi allow dagaalkii ka warrama, halkaasaan tagnay, xogtoo dhammaystiran baa la siiyey.
Waxay yidhahdeen ti noogu yaab badnayd nin noocaasa ayaan qabanoo qaabkaasaan u dilay. Markii asagu u dhacay bay haweenaydii intay soo oroday bay asaga ku galgalatay dhiiggiisii, ayadna way ku dul nafbaxay oon la taabanin. Balaayay ahayn show aad isu jecel, waa imtixaan. Markay soo dul istaagtay oy aragtay ninkay jecladoo rafanaya, laba goor bayba neefta jiisday, way ku duldhacday, kow nafteedna waa ka dareertay. Nabiga hawshii loo sheegay, wuxuu yidhi maxaad iskaga sii dayn weyday midka asaga ah, midkaa ninkaa ah, asagaba adduun ku cadaabna oo jacayl baa baabi'iyey, maxaad iskaga sii dayn weydeen? Amaa kaana fiikum rajulun raxiim, nin danqadoo naxariis leh maxaa laydinka waayey? Soo Ilahay idima bannayn inaad dishaan ama daysaan ama madax furasho ka qaadataan? Kan cadiban maxaad iskaga sii dayn weydeen? Saxaabadu khalad maysa samaynin, laakiin wuxuu nabigu tilmaamay sii daynta iyo dilka maalinka ayada ah, ninka asaga marka la fiiriyo suu u cadiban yahay iyo sumcadduu ka tegi lahaa haddii la cafiyey iyo wanaaggu noo keeni lahaa in loo naxariista inay ahayd. Waxaan u jeedaa danqashada qalbiga ah ee abiica albashariya ay keenayso laguma haysto. Inaad fahanteen bay ila tahay. Macnaha nabigu ka hadlaya, waad ilmay, ilin baa kaa imanaysa, ama ciil ha kaaga timaad, ama danqasho ha kaaga timaad, ama naxdin ha kaa keento, yacni ma xukunta adugu, laguma haysta midaaya. Laakiin dhawaaqa qaaqda waa la xukuma, waad celin kartaa, waad ka adkaan kartaa, laakiin ma celin kartid qalbi isrogay, adugu ma celin kartid. Wa ashaara, wuxuu nabigu tilmaamay ilaa lisaani, carabkiisa, walaakin yucadibu bihada aw yarxam. Muttafaqun calayh. وعن أسامة بن زيد رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaa jacaylkii la yidhaahdo waa dhib badan yahay, kaftan ma ah, waa hawl culus, waa cudur, cudur weeye dhib badan, bini aadamku waa ku baaba'aa. Ilaahay fuqaadu ka hadlee, jacayl xalaala ninka u dhinta ma shahiid ba mise shahiid ma ah? Ilaa mid xaaraana iyo mid xalaal uu baalku leeyahay, xilli kale aan ka hadli doonaa. Maxaa ku qoslaysaan? وعن أسامة بن زيد رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رفع إليه، nabigu waxaa loo kor yeelay ibnu ibnatihi, gabadhiisii wiilkeedii. Sababku inaga soo marray waa gabadhiisii gabadheedii, Umaamana gabadh la odhan jiray, Umaama ayaa la odhan jiray. Gabadhaasi way ka kacday xanuunka asagaa, Ilaahay baa caafiyey, ducadii iyo sabirkii baa Ilaahay ku caafiyey. Zaynab iyo nabiga hoos dul yimid, wayba waagi dambe wayba naag weyn oo guursatay noqotay. Wahuwa fi lmowti, iyadoo warfaadaysa oo naf baxaysa. Fafaadad cayna rasuuliillah, rasuulka indhihiisii baa shubmay, nabigu waa ilmeeyey. Faqaala lahu Sacad ba wuxuu ku yidhi: maa haada yaa rasuul Allah? Nabi Allow, ilintan socoto maxay tahay? Soonamada dhihin lama ooyi karo, lama ooyi karo. Waxay u qaateen xataa ilinkaama imaan karto. Nabiguna ooyinta wuxuu ka wada u diidanaahe dhawaqa iyo qaylada. Qaala subxaan wuxuu uhi: haadihi raxmatun, tani waa naxariis, ilmadu waa naxariis, jacalaha Allahu, rabbi uu geliyey, tacaala koray, fii quluubi cibaadi, addoomihiisa qalbigooda, wadnahooda u dhigay. Wainamaa yarxamu Allahu, ilah wuxuu u naxariistaa min cibaadi, addoomihiisa, alruxamaa, inta naxariisata. Muttafaqun calayh. Idan sidaas weeye, nabigu wuxuu jamciyey waxaan bini aadam isu keeni karin. Nin axadu saalixiin oo caarif billaah la odhan jiro, nin taqi ahaa, yaa maalin loo sheegay wiilkiisi oo dhintay baa hebel nin aad u jeclaa baa naf baxay. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu qoslo, muusoodo, bayraqo, uu muujiyaba inay u timid loo sheegay shay lagu farxo oo bini aadamku ku farxo oo ku bayraqo baytamo. Maxaa jira baa sheekhu, geeri baa taalla, wiil baaba kuu yaalle, hawshaad samaynayso. Wuxuu uhi: Ilaahay baa qadaroo xukumay inuu wiilkaygu maanta naf baxo, saasuu rabbi jeclaa oo xukumay, wuxuu rabbi sameeyey inaan ku farxoon boodboodo weeye buuri. Haddaan ilmeeyo waxay muujinaysaa inaan diidanahay qadihii Ilahay aan raalli ku ahay. Ibnu Qayim baa hawshaa weydiiyey, wadaadkaa sameeyey Sheikhulislam Ibnu Taymiya, wuxuu uhi: ka caarif billaahi ma aha, wainama alcaarifu billaah waa rasuul lah sal ly slam.
Alladii jamaca bayna alraxma albashariya waalcubuudiya alxaqa. Lama awoodo nabigu wuxuu awoodo, bini aadan ma awoodo. Nabigu wuxuu kulmiyu isu keenay buu idhi addoonnimo inaad muujiso. Addoon maxaa lagu yaqaanaa? Bini aadam bashar maxaa lagu yaqaanaa? Dhib markuu dhaco oo dhibaato muuqato inay danqadaan, meesha silca ka mudaysa xariirta ay ka danqadaan, axadkii naxariis badan loo naxariisto, shayga qalbigaada ku weyn waaydiisu aad ka xanuunsato, araxma albashariya keenaysa. Saasuu nabigu wuxuu haadihi raxmatun, ilmadu waxaa weeye naxariis. Ilmahan yarka ah ee naftu gurmayso, ee fidhihi shanqarayo, ee indhaha caddeeyo, ee abrunaya, haddaadan bahal ahayn ooda ahayn ii sheeg dameer, ama aadan ahayn shabeel iyo libaax naxariis laawa ah oo xoolaha ceejiyo dhiigga ku dhajiya iyo naqaska ku xidha aadan ahayn, waad danqanaysaa. Waa naxariis buu nabi sal uu rabbigeliyo addoomihiisa wadnahooda iyo qalbigooda. Waa raxma albashariya. Maxaa kuu soo hadhay? Alridaa biqadar illaah. Wuxuu nabigu ku qanacsan yahay, ku qancahayaa oo raalli ku ilahay xukunkiisa. Idan ilaahay xukunkiisaoo lagu raalli noqdo oo loo sabro, oon la dhawaaqin, oon ammaan la tirinin, oon la barooranin, waa asabru biqadaa'i illahi wa qadarih. Ilmadu inaad kaa timaaddo waa alraxma albashariya. Labadaasuu nabigu isku keen calayhi salaatu wasalaam. Hada huwa alcaarif biاllah. Laakiin haddaad tira may anugu waa is adkaynhayaa, indhahaan caddaynayaa, hee ma aha, he macrifat ullahi ma aha subxaanahu wa tacaala, macrifat ullahi ma aha. وعن أنس رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل على ابن إبراهيم. Nabigu wuxuu u soo galay wiilkiisii Ibraahim ee Maarya dhashay, wahwa yajuudu binafsihi, asagoo naftiisii deeqaya, naftiisa bixinaya, naftu ay gurmayso, bimacnaa nafbaxaal ah. Fajacalad waxay gudo gashay cayna rasuulilah, rasuulka ilahi labadiisii indhood ee barakaysnaa, tadrifaana inay shubmayaan, ilmaynayo. Faqaala lahu Cabdiraxmaan bn Cawf, Sacad baa horaan ay isku soo qabteen Umaama binta Abilcaas, haddana waxaa hadlaya Cabdiraxmaan bn Cawf. Faqaala Cabdiraxmaan bn Cawf wuxuu ku yidhi: wa anta yaa rasuul nabi allo, aduguna ma ooyeysaa? Dadka kalean moodahaye, xataa ma adiga ma adaaba ilmayni? Muxuu khalad u qaatay? Bukaagii buu ka fahmay macna aan loo baahnay. Faqaala nabigu wuxuu idhi, cid kaleba ha oyde, nabi allow maadigaa ooyey buu idhi. Faqaala rasuul wuxuu idhi: yabna Cawf, ina Cawfow. Cabdiraxmaan la odhan maayo, laanna khalad buu galay. Mararka qaarkood ina hebelow, marna waa koolkoolin, marna waa canaan. Soomaalidu waa sida. Markay ina hebel markuu leey, mar way kugu kolkolinhayaanoo aabbaha bay jecel yihiinoo nin la yaqaan inaad tahay, rag rag dhalay bay ka wadaan. Marna magacaada bay diidan yihiinoo ina hebelow bay ku leeyihiin. Marna waa lagugu canaantaa, marna waa lagu ammaan. Hadda canaan wey, Cabdiraxmaan baa la canaanaya, yabna Cawf, ina Cawf waxaa le innahaa raxmatun, war oohin ma ahee waa naxariis. Ilmadu naxariis wey, yacni naxariis bay ka timaadaa wey, danqashay ka timaadaa, waa athar iyo raad ee ka yimaado ka dhasha naxariis qalbigaada ku jirta. Uma atbacaha, nabigu wuxuu raaciyey biukhraa, mid kaluu raaciyey. Faqaala wuxuuna yidhi, intaa bas kuma dayni, ina alcayna ishu tadmacu waa ilmaysaa, waalqalbu wadnuhuna yaxzanu waa walbahaara ama tiiraanyoda ama murgaa. Walaa naquulu ma odhan xagga carabkana ilaa maa yurdii rabbana, wax ilahay rabbi raalli gelinaya mooye. Waataan kuu sheegay araxma albashariya waridaa alcubuudiya alxaqa waridaa biqadar illaahi wa qadaa'ihi buu nabigu isuu daray. Walaa naquulu odhan mayo ilaa maa yurdii rabbana, wax rabbigana raalli geliya mooyeenoo ilahay ogol yahay, wax kala dhihi mayno xagga carabka. Wa inaa anagu bifiraaqika tegiddaada, yacni geeridaada, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, lamaxsun, waa ka walbahaarsannahay, waa ka xanuunsanaynaa, waa ka laxawsan, laakiin waa ku sabraynaa. Rawaahu Albukhaari warawaa Muslim bacdahu, Muslim barkiibuu wariyaa. Walaxaadiisu fi lbaabi kaiiratu fi saxiix mashhuura. Axaadiista baabka ku timid in la kala qaada niyaaxada iyo nadbiga oo gooni ah, wixii dhawaqa iyo sawaxan iyo qaylo ah in la kala qaado, iyo wixii ilin iyo ilmaduugida, axaadiis fara badan oo caan ah ku timid saxiixaynka. Baabulkafi cama yura min almayiti min makruuh, wuxuu baab yahay Alkaf in laga joogsado oo laga reebtoonaado, laga hadho sheegsheegidda iyo ka sheekaynta camaa yuraa wixii la arko min almeyit, meydka laga arko oo min makruuhin aan la jeclayn, qaab aan la jeclayn, ruuxoo luqunta intay jabtay, qibladii aan u sii jeedin, asagoo si xun u yaalla, wejigiisoo madow, wax isbeddel ah oo matalan ku tusaya ruuxaani inuusan wanaagsanayn, calaamaadka laga fahmo ruux wanaagsan inuusan ahayn ama si xun u dhintay, inaad asturto, waxba aadan sheegin. Maxaa yeelay cillado badan baa keeni kara. Calaamad xumaan bay noqon kartaa, caafimaad darrana way noqon kartaa. Dadka qaarkii iyagoo sulxo wanaagsan ayaa qaabkay u warfaadanaya si naqaska ugu dhagay baa wejigoodu madoobaanaya, dhiiggoo dhan baa inta soo gelaya. Haddii ruuxu la foordhiyey oo cabbaar u foor oon bini'aadan iyo ahal roga aan la helin, wejigiisoo dhan baa madoobaanaya, dhiiggii baa inta iskugu imanaya. Markuu warfaadayey acsaabtii iyo curuuqdii tashanujka ku dhacay ay luquntu dhacday, hadday naftuba ka baxdo saasuu ku tegaya ruux. Haddii lala joogi lahaa waa loo socoyn lahaa, wejigiisi baa la toosin lahaa, qiblada la qaabilin lahaa. Marka calaamaadkan tusaale xunna noqon kara, xaalad caafimaadoo jirtana turjumaad u noqon kara, waxba laguma dhisee wixii aduu kula xumaada inaad asturto ajirkaad ka helaysa u baab yahay. وعن أبي رافع أسلم مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Abi Raafic ninkii la odhan jiray, magaciisuna Aslam ahaa, oo Nabi Maxamed ninkuu xoreeyey ahaa, addoonuu xoreeyey rasuulku, wuxuu yidhi ana rasul sal ly slam qaala, wuxuu yidhi: man hasala mayitan, meyd ruuxi dhaqa, man hasala mayitan oo fakatama calayhi astura. Meyd baad dhaqday, calaamad xun iyo waxaan quruxsanayn iyo hawlaad la yaabto iyo waxaad dhibsato iyo shay haddii la sheego aadamaha lala wadaago xumaan ay u arki karaan, meydkana mala xun ay u qaadi karaan baad ku aragtay, fakatama calayh, waad asturtay, waad qarisay. Addoonkaasi meydka dhaqay ee asturay een ka sheekaynin, ghafara allaahu lahu 40 mara, 40 jeer baa Ilahay u dambi dhaafaa, 40 jeer baa Ilahay u dambi dhaafaa. Riwaayo shaada ah 40 kabiira ku timid, 40 dembi oo waaweyn baa loo dhaafaa. Oo riwaayada waa shaado, lafdigana sax ah. Rawahu alxaakim baa xadiidka wariyey, wa qaala xadiidun saxiixun calaa sharti Muslim, sidaasuu yidhi Xaakim. Xadiidku marka intanuu ku gaabsaday sheekhu, laakiin dhammaystir buu leeyahay oo Xaakim iyo Bayhaqi iyo Dabaraaniba ku timid. Man hasala mayitan fakatama calayhi gafara allahu lahu 40 mara. Waman kafana mayitan, intaa waa ruuxii ruux muslima dhaqay een ka sheekayna u ceeb asturay weeye. 40 dembi baa Ilahay, 40 goor baa Ilahay u dhaafaa baa leeyahay. 40 dembi ma aha, 40 jeer baa Rabbi ku dhaafaa. Lama sheegin halkii mar, halkii jeer inta dembi Rabbi kuu dhaafayo, kumaakum dembi bay noqon kartaa. Ilaahay 40 jeer buu kuu gacan qaadahaya oo dembigaada dhaafaya. 10,000 oo dembi baa markiiba laga yaabaa in laguu cafiyo, laguu dhaafo. Inay noqoto 40 dembi baa laga yaabaa, inay malaayiin noqotaa laga yaabaa. Faqrada labaad ee xadiidku u watay, waman kafana mayitan kasaahu allahu yowma alqiyaamati min sundusi wa istabraq aljanna. Ruux muslima axadkii kanfa ee kafanka lagu asturay iyo marada intuu u soo godo si fiican oo u kafne ku xabaala, Ilaahay wuxuu ku aradbaxshaa oo dhar ooga xidhaa jannada xariirteeda midda adag iyo midda jilicsanba. Kasaahu allahu yowma alqiyaamati min sundusi wa istabraq aljanna. Sundusku waa xariirta jilicsan, istabraqna waa midda adag weeye. Xariirta noocyadeeda kala duwan baa Rabbi kuu xidhahaya. Caali yaroo maxamuuda ama baati jilicsana ama material garoonshiida iyo kaaki baad walaalkaa ku kafantay, waad ku xabaashay 1000 shilin, 2000 aan ka badnayn. Aakhare laakiin waxaad ku helaysaa dhar jannaad ku helaysaa. Dhar janna ayaa loo xidhaa nin janno galay weeye. Fahan, haddii tilmaantii lagu siiyey mawsuufkii baa ka sii daran, jannadaad ku geli weeye, kadibna dharka jannada lagu xidhayo, xariirta jannada. Faqrada saddexaad xadiidku uu leeyahay, waman xafara limayitin qabra faaajannahu fiih ujriya lahu min alajri kaajri maskanin askanahu ila yowmi alqiyaama. Ruuxii muslim duugee xabaalee qabri geliya oo ku astura cawradiisii, Dad iyo dunyo iyo dugaagba kaga astura ee qabri geliya. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad ka helaysaa ajir sidii adoo ruux muslim intaad guri dejisay u daayey ilaa adduunka Rabbi ka rogayo. Ruux miskiin oo muslimaad guri siiso, waxaad deganow ilaa qiyaama saaca adduunka laga rogayo, ajirkii guriga aad ka heshay oo kale waxaad ka helaysaa ruuxa muslimka ah eed qabri ku asturteed duugteed xabaasha, guri jannana lagugu bedelay. Xadiidku saasuu u dhammaystiraa, laakiin intanuu imaamku ku gaabsaday. Xadiidkuna sida raajixa ah waa xadiid Xasan ah, waa xadiid Xasan. Xaafid ibn Xajar ra'yigiisanu qaadanayna, Nawawi cafwan Albani asagu waa saxiix buu yidhaahdaa. Ninka la yidhaahdo Xaakim xukunkiisa waa laguu sheegay. Alxaafid Almundiri iyo Haythami oo wada socda waxay leeyihin xadiidku ruwaadiisu waa min rijaali saxiix bay yidhaahdeen. Alxaafid Aldahabi kitaabkiisa Almuhadab fi ikhtisaar Sunan Alkabiir wuxuu yihi isnaaduhu jayid. Alxaafid Ibn Xajar takhriijka xadiid adkaar wuxuu yihi waa xadiid xasana. Kitaabkiisa Alhidaaya fi takhriiji axaadiis, cafwan, Addiraaya fi takhriij axaadiis Alhidaaya wuxuu yihi waa isnaaduhu qawiy, isnaaduhu qawiy. Shawaahid dhowrna xadiidku waa min xadiidi Abi Umaamata ayuu leeyahay, wa min xadiidi Caliy buu leeyahay. Midka Caliy aad buu daciif u yahay, laakiin midka Abi Umaama ayaa xoogow roon. Waa xadiid marka saxiixa aad u qiimo badan. Hal masalun baa laga soo reebayaa: ninka asagaad xumaanta ku aragtay iyo astaamaha aan fiicnayn, hadduu nin xumaan falow ah oo ummadda dhibay, mooriyaan, khaa'in tuuga ummadda nafta u keenay, ahlulbidac, nimay ummaddu diinxumo ku taqaanay laguna ogaa hadduu yahay, diinxumada ama xagga ictiqaad ha noqoto ama fisqiga camaliga ha noqdee, marka ayada ah haddaad rabto inaad ummadda ooga digto waddadiisi, aad ummadda ka fiijisood ka caydhiso, waad sheegi kartaa. Ninkii laga kari hawsha ayada ah, hebel wixii u dambeeyey markuu naf baxaayey iyo wejigiisa wixii ka muuqday baa kaa muuqanaya in la yidhaahdo weeye, si hawshaa xumaantiisi iyo dariiqiisa looga cararo, ummadda loogu digo. Laakiin asal waxaa weeye ruuxa muslimka hadduu nool yahay iyo hadduu dhintayba in la asturo, loo ceeb qariyaa asal ah. Waxaanu laga soo reebay asalka dan gooni ah oo diineed ninka laga leeyahay, wadiiqo xun iyo waddo xunow hayay ummadda looga digayo markii calaamad xun asaga lagu arko. Baabu salaati cala almayiti wa tashyiicihi wa xuduuri dafnihi wa karaahati itibaaci alnisa'i aljanaa'iza, waqad sabaqa fadlu tashyiic. Wuxuu uhi imaamku asalaatu cala almeyit, ruuxa meydka ah in lagu tukado fadliga ku jiriya amarka ka yimid, wa tashyiic in la sagootiyo janaasadiisa la raaco marka lagu tukada kadib, wa xuduuri dafnihi duugmadiisa iyo xabaashiisa in laga qayb galo, carrada wax lagaga rogo ama dadka ummadda meesha tagta laga mid noqdo, wa karaahati itibaaci alnisaa iyo in aan la jeclayn sharcan dumarku inay raacaan aljanaa'isa, meydka ay raacaan oo xabaasha aadaan. Waqad sabaqa waa soo hormaray fadlu tashyiici, sagootinta iyo raacidda meydka la raaco, horaan baynu soo marro axaadiis dhowra uu sheekhu soo hormariyey. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من شهد الجنازة، ruuxii janaaza ka qayb gala, xataa yusallaa calayha lagu tukado, intii la diyaarinaya la maydhayay baad iska sugaysay, intaasaad u timidba ilaa aad ku tukatay, falahu ninka wuxuu leeyahay qiraatun qow iyo buur ajir ah weyn. Waman shahidaha, janaasada ruuxii ka qayb gala, xataa tudfana ilaa la xabaalo la dugo la asturo, falahu qiraataani, laba qow oo waaweyn ajiruu leeyahay. Qiila waxaa nabi Allow, wama alqiraataan? Qiraad nabi Allow muxuu yahay? Qaala suban wuxuu ihi mitlu jabalayn, laba buuroodoo kaluu la too yahay, alcadimiina waaweyn, laba buuroodoo laba qowo waaweyn ajir u dhigma ayaa ruuxa muslimka lagaa siinaya. Salaaddiis baad ka qayb gashay, duugmada iyo carra kurogidina waad ka qayb gashay, laba buuroodoo aad waaweyn ajiraad ka helaysaa. Waana xuquuqdu lagu leeyahay ruuxa muslimka ah markuu adduunka ka tagahayo, xaqa ugu dambaysa nugu lahaa way waa in la sogootiyo, si fiican looga qayb galo lagana faa'iidaysto. Muttafaqun calayh. Wa canhu can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh, salaaddii iyo duugiddii intuba hadda xadiidku waa wuu keenay. Ana rasul lah sal ly slam qaal: man ittabaca janaazata muslimin, ruux muslima janaazadii ruuxi raaca, janaazadii laga hadlay janaaza muslim bay ahayd. Man ittabaca janaazata muslimin, ruux muslima janaazadii ruuxi raaca, Iimaana alla rumayn darteed u raaca. Ilaahay baa ku amray, ajir baad ka helaysaa, waa diin, waa ariiq rasuul, waa waddo iyo wadiiqo muslimiin baad u raacday iimaanan billaah waxtisaaban, ajir doonid shareecadaa amartay, ma aha dan kale. Hebel janaasihi buu ka hadhay yaan lagu dhihin, waa khalad, yaan lagu dhihin. Bini aadam dad waa riya iyo sumco wey. Dad badan baa yidhahday hebel miya ahaa, saa darteed waa arkaysaa xerta iyo masaakiinta iyo intaan magaca lahayn iyo muslimiinta iska qarsoonee khaamiliinta raaci maayo, janaasada raaci maayo. Odagay weyn, laakiin siyaasiga ama magaca leh waa lasoo xaadirinaya. Hadhow buu ka baqay in la yidhaahdo janaasada hebel laguguma arag, waa side odaygii maxaa sidee? Yani baashi lama rabo. Ilaahay dartii iimaanan nabigu waa qayday, man ittabaca janaasata muslimin iimaanan billaahi waxtisaaban, ajir doonid, laa ha lagu maqlo, ha lagu arko, yaan hadhow lagu canaanin. Waxaas waa daaloo deeg. Maantao dhan carraa taagnay iyo langaataa taagnayd iyo karyako, waxaan ajirna ka heli maysid. Baddaa maxaa ku geliyey? Wajacaabad maa yanfac. Waxaad samaynaysa ilaahay dartii, alla rumayn, diin ku dhaqan, alla ka cabsi, ajir doonid u samee. Dadka waxooda xagga iska gee. Soomaali waxba ku tari mayso. Waxay dhaheen Soomaaliya dayle hadday wax tari dabadeeda qarsan lahayd. Dayle ma taqaanaa? Laxda idaha la yidhaahdaa. Marka waxba markaa ku mashquulin Soomaaliya meel ku geyn maayaan, waxba tari maayaan, diinna waxba kama hayaan, qowmiyadna waxba kama hayaan. Marka adugu ilaahay dartii un wixii yaraad samaynayso iska soo aad iskaga fiiri, iska hubso, saacado yar baba adduunka la joogaa. Wa kaana macahu xataa yusallaa calayha wayufraqa min dafniha fainahu yarjicu min alajri biqiraatayn, kulu qiraatin mithlu uxudin. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, ruuxii raaca janaaza muslim alla rumayn darteed iyo ajirdoon u raaca, wa kaana macahu ruuxa muslimkaa la jiro oo aan janaasadiisi aan ka hadhin, xataa yusallaa caleyha ilaa lagu tukado, wayufraqa laga farxasho la dhammeeya min dafniha duugideedii xabaalideedii, fainahu yarjic ninka asaga wuxuu la soo laabanaya min alajri ajirka xaggiisa iyo hawaabka biqiraatayni laba qow oo waaweyn oo ajira, kullu qiraatin qiraad walba wuxuu leegyahay milu uxudin qowga Uxud oo kale. Waa buurihii Madiina ku yaalla buurta u weynayd wey, qowga u weynaa. Nabigu tusaale ina siinaya, qiraadku waa ajir qiyaasan oo qorshaysan oo alle iyo rasuulkiisu yaqaanaan. Rasuulku markuu rabo markuu inuu nafahansiiyey qiraadku intuu dhan yahayna wuxuu inoogu shabahay, inoogu tusaaleeyey qowyaha waaweyn. Waman sallaa calayha ninka ku tukada janaasadii, uma rajaca soo laabta qabla an tudfana intaan la xabaalin ka hor in la doogin, fainahu yarjic ninkaa wuxuu la soo laabta laftirkiisu ma yaraystee biqiraatin qow weyn oo ajira. Rawahu Albukhaari. Wacan Ummi Catiyata radi allahu tacaala canha qaalat nuhiina, waxaan laga reebay intaa marka waxay ahayd salaada fadliga ku jira iyo sogootiska ruuxa muslimkaa janaasadiisii iyo ka qaybgelida duugmadiisa la duugayo. Idan intaaba way axaadiis waa soo hormariyeen. Qaybtii u dambaysay wa karaahati itibaaci nisaai aljanaa'iza ayuu xadiidkan u keensaday imaamku, wuxuuna yidhi: wacan Ummi Catiyata radi allahu tacaala canha qaalat nuhiina, waxaana laga reebay haddaan dumar nahay can itibaaci aljanaa'izi, janaasooyinka in la raaco oo meelaha lagu xabaalaya loo raaco. Walam yuczam calayna, reebiddaa iyo ka reebidda nabigu naguma dhuujinin bay tidhi. Walam yuczam lama dhuujinin calayna binnahyi wazajri bay u jeedaa. Reebiddan laga reebayna aad looma dhuujinin sida muxaramaadka kale loo dhuujiyey. Waa fahankii Umu Catiya radi allahu tacala canha. Muttafaqun calayh. Wa macnaahu, xadiidka macnihiisu waxaa weeye walam yushadad, macnaha wuxuu u jeedaa yani walam yuczam calayna buu fasiraya. Wa macnaahu waxaa weye walam yushadad lama adkaynin fi nahyi reebiddan laga reebay raacidda janaa'ista kamaa shudida fi lmuxaramaat alukhraa, sidana loogu adkeeyey muxaramaad kale ka reebidoodii. Riwaayo xadiidku uu leeyahy fi saxiixayn: kunaa nuhiina can itibaaci aljanaa'is, waxaanu ahayn dumarka haddaan nahay waana laga reebay inaan janaa'ista raacno. Riwaayo ka xadiidku uu leeyahy khaarija saxiixayn: nahaana rasuulullah, waana laga reebay. Yaa idinka reebay? Waa rasuulka Ilaahay. Isla xadiidkan fii baycati nisa inuu ku yimid bay caddayso Umu Catiya meelo riwaayad kale. Nabigu markuu la galay baycatu nisa uu nabigu ka qaaday dumarka suuratulmumtaxina aakhirkeeda baycada lagu sheegay, Ee nabigu uu kula ballamay dumarka inaysan Ilaahay u shariig yeelin, oysan been sheegin, oysan sinaysanin, oysan waxadin, oo nabidda iyo hafaryadda iska daayaan ilaa aakhir alaaya, ayaa waxaa lagu nabigu naga reebay ti wanahaana an nakhruja fi ljanaa'is, wanahaana an nakhruja fi janaazatin, inaan baxno oon janaasa raacno oon guryaha ka baxno nabigu waa naga reebay. Axaadiidta marka iyada ka yimid intaasay ku cad yihiin. Xadiidkii Caliy iyo kii Anas iyo kii Faatima oo macnaha ku yimidna wuu xoojinaya. Barkood dacfigaa ku jira, barna dacfigoodu waa roon yahay, wadaaddana waaba saxiyaan wayna taxsiiniyaan. Haween buu nabigu maalin arkay janaasa daba socdo, markaasuu xaggeed u socotaan? Meydkaanu raacaynaa. Wuxuu yidhi waxaad ka qaadaysaan meydka? Maya. Hee, waan iskala soconnaa. Meydka intaad qaadaan miyaad xabaasha budhigaysaan? Maya. Macaradaad ku rogaysaan? Maya. Miyaad dhaqaysaan meydka? Maya. Haddii midnaba qaban maysaane maxaa idin daba dhigay? Irjicna ma'zuuraatin hayra ma'juuraat. Laabta idinkoon socodkiinni aad socoteen ajir iska daaye dembi ka helaya laabta. Xadiidka macnahaas min xadiid Caliy buu yimaadaa, min xadiid Anas buu yimaadaa. Faatima binta Muxamed radia allahu tacaala canha oo janaaso baxday oo meel tagtay, nabigu wuxuu yidhi xaggeed aaday? Waxay tidhi waxaan ree hebel baan u soo tacsiyeynayey. Ma reerkun baad u tacsiyeysay iyo dadkii laga dhintay, mise waad la baxdo waxaad gaadhay meeshii xabaalaha? Maya, waan u soo tacsiyeeyey. Haddaad xabaalaha gaadhi lahayd naar buu nabigu ugu goodiyey Faatima. Dacfi baa xadiidkaa ku jira. Xadiis fara badan oo macnaha tilmaamayso kulli waxay tilmaamayaan in dumarka aan loo ogolayn janaasa inay u baxaan oo ay qubuuraha tagaan iyo xabaalaha iyo meesha meydka lagu xabaalayo. Ama ahalkii laga dhintay inay u tacsiyeen oo u tagaan wax dhiban ma laha, laakiin inay baxaan oo guryahooda ka baxaan oo xabaalayo qubuuraha u raacaan meydka waa min albidac, waa min albidac. Walidalika alimaam Ibn Bata fi kitaabihi Alibana wuxuu yihi wa min albidaci itibaacu الnisaa'i liljanaa'iz. Bidcooyinka gadaal ka yimid ee saxaabo aysan aqoonin, ee salaf aysan aqoonin, ee dibka tuurka ah, ee daawicilka, waxaa ka mid a in dumarku ay janaasooyinka raacaan. Waa min albidac. Wadaadduhu way bannaan tahay iyo ma bannaano waa isku khilaafeen. Nimanka yidhi way bannaan tahay yidhi, laakiin waa karaaho, wax qaba waa sunno ma jiro. Ogaada hadda dumar baa janaasa raaci kara, axad qaba oo imaam muctabara ma jiro inay sunno tahay. Waa waajib wax qaba ma jiro, waa sunno wax qaba ma jiro. Waxa la isku hayo waa karaahi iyo waa xaaraan weeye, waa karaaho iyo waa xaaraan umbaa la isku haya. Nimanka yidhi waa karaaho ee xaaraan ma aha, xadiis iyo aayad ay haystaan ma jirto oon ka ahayn lafdiga asaga ah walam yuczam calayna, walam yuczam calayna. Nahyiga iyo reebidda nabigu aad nooguma dhuujinin, waa fahan Umu Catiya ay ka fahantay nabiga hadalkiisi ee xadiis marfuuca ma aha. Laakiin waxay nabiga ka tabisay waxaa weeye in nabigu hawsha ummadda ka reebi jiray, beeca kula galay. Saxaabada kale axaadiidta warisa, Cali, Anas, Faatimana, nahyi cad bay wariyeen calaa dacfin fiiha, barkeedna la taxsiiniyo. Nahyiga sariixa ayaa Nabi Maxamed ka sugan. Amaa fahamka Umu Catiyo waa fiqi saxaabiyad, waa lagu khilaafi karaa, waa lagu raaci karaa. Waxaa kaloo marka dhiboo jira macnahay ka wada xataa aad looma fahansano. Walam yuczam calayna maxay ka wada? Macnahay ka wada walam yuczam calayna waa un lagu ijtihaada xataa ma caddo. Wadaaddaha ayaa ku fasiraya ra'yiga marka odhanaya lama dumarku ma raaci karaan janaa'iska, inay raacaanna waa xaaraan, waana dembi, waana bidco ayaa xoog badan min xaytu daliil. Wadaaddaha odhanaya waa karaaho warkoodu meel xoog badan kuma dhisno, laakiin waa ra'yi muctabara. Sida darteed dumarka muslimaadka ha iska daayeen janaasooyinka ay daba yaacayaan, daba hordahayaan. Waagi hore waa la dhaqnaa, baryahan dambe laakiin Islii iyo Nairobi iyo Kenya waxaa ku badanaya dumarkii oo dhooban Oo daba rukusahaya oo daba socda janaa'istii waa khalad. Hada la yskaga ilaaliyo, shay bannaan ma aha min xaytu daliil. Mafaasidda ka imanaysana way ka sii daran tahay. Shayga haddii laysku hayo waa xaaraan oo dembi baa lagaaga qori iyo maya, warcu muxuu ku jiraa? In la iskaga joogo. Labo, dumarku waxay dhaqan u leeyihiin inay qalbi jilicsan yihiin oy sabar yar yihiin, argagax iyo barorasho iyo qaylo iyo rafaad ay meydkii ku dhibahayaan, ummadda ay ku dhibahayaan, cawraadkooduu muuqan kara, raggii meeshu tagoo ku fidnoobi kara. Intaasoo dhib baa meesha aana u tahay dumarku inay janaa'iska raacaan, intaasoo mafsaday aana u tahay, horaanna ajirba lagama helaynin. Idan waa khalad wey hawsha ayada ah, yaan loo fudayn dumarka lagala hadlo, guryahooda ha ku ekaadeen. Haweenaydii xoogow ishayn weyda reerkii laga dhintay ha u tagto, ha booqato, ha u tacsiyeyso, laakiin xabaaliyaysan tegin. Wallahu subxaana wa tacala aclam.